Ma u fahmin, marka ma ka jawaabi karo, aqoonna uma lihi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yihiin marti sharafta panelka noo fadhida. Magacaygu waa Cali Untrow Cali. Waxaan qabaa hal su-aal, waxaana weydiin doonaa Professor Yaxya Caamir. Professore, maadaama aad tahay dhaqaaliyahan, hadaayana ka dhawaaji soo dhahda waa dhaqaalaha ku saabsan hadhay weydiiyo. Qarnigii 19aad qeybtiisii labaad Soomaaliya waxay noqotay masrax ay ku loolamaan gumaystayaashii reer Yurub kuwa ugu waaweynaa oo Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Faransiiska. Gumaystayaashuna ujeedooyin kala duwan ayay lahaayeen, hadday ahaan lahayd mid dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid diineed, intaba way lahaayeen. Ujeedooyinka dhaqaale ay lahaayeen marka waxaa la sheegaa inay kamid ahayd inay wax u socdeen ay ahayd in ay ka sameeyaan macaadinta iyo khayraadka dabiiciga ah oo dhulkan Ilaahay subxana wa tacaala ku manaystay, inay yacni ay ka gurtaan ay ka faa'iidaystaan ayaa la sheegaa inay ahayd. Taasoo jirta marka annagana waxaa la dhahaa Soomaali haddaan nahay, Soomaaliya waxaa ka buuxda khayraad fara badan, garku hayaa la dhahaa. Marka su-aasha waxay tahay, maadaama hadda reer Yurub waddamadaas ay noqdeen hadda dunida waddamada ugu dhaqaalaha badan, ujeedooyinkii Soomaaliya u gumaysanayeen ay kamid ahayd inay macaadinta khayraadka ay ka gurtaan, ma la dhihi karaa reer Yurub maanta dhaqaalaha ay haystaan waa kuwii ay ka qaateen Soomaaliya iyo wixii gumaysan ay ka qaateen? Annaga se waxaana loo sheegay inaan waxay sababta wax ma noo hareen, maadaama ay ujeedada dhaqaale ay macaadinta inoo gurteen, waxaana loo sheegaya dalkeena ku jira wax ma noogu jiraan?
Taariikhda waa la kala xadaa, beenna waa laga sheegaa. Taariikh badan oo Soomaaliya been laga sheegay anaa og, taarikh la kala xadana waa ogaha. Hadda guddiga af Soomaaliga ma la dhaha, Cabdalla Mansuura noo sheegaaye Soomaaliga marka la dhigaayo, hoo Cabdi gurigi buu aaday. Ninka wuxuu macalin maas ma maxaa waaye, Cabdi gurigiyow aaday waayo. War maya, af Soomaaliga afka hooyo sidaasuu qaba ee maanuka isku hooyaa. Marka in qayb kamida af Soomaaliga aan laga tegin. Af Soomaali waxaa jira Geledi, waxaa jira Tunni, Reer Xamar, Afxaayow, Afgalmudug, lahjado kala duwan, lahjad kasta suugaana ku dhex jirto, in sideeda loo qaato gooni, laakiin hal af Soomaali inaan nala ku xukumin. Hadda lacagta uu sheegaa noo aqaana, haddaan gamba ka soo qaato, gamba waa kumi camal. Gaal Ingiriis oo jiib wato dekeda Berbera xukumaya, maalin kasta baabuurkiisa wataa dekaduu soo galaa. Waardiyaha Soomaaliga, "Good morning," oo yidhaah, "Good morning, sir, good morning." Ninkan good morning wuxuu tira shiida ahaa mugta. Sir wuxuu yidhi, "Good morning gambaa ii dhaanto," yidhi maalinta kale. Good morning maxay ku tira nin ilma ka qaajoon yihiin. Waatii waqtiga kacaanka halgan adkaysu guul lena la dhihi jira, baahina waana haysa. Oo koobar markuu Hargeysa tagay waxaa la yidhi, kan waa meeqa? Markuu yidhi gambo aa la yidhi, hoosuu gal. Waa soo noqda, kan waa meeqa? Dukaan uu joogaa, gambo waayo, hoosuu galay. Marka qofba kelmadda siday u taqaan ha loogu tixgeliyo. Su-aasha dhaqaalaha oo weydiiyey waa run. Muddo dheer wadamada waxaa loo gumaysto waa dhaqaalahooda inaad la wareegto. Meelo badan oo adduunkaanay dhacda, hadday dhaco haysa. Adii shalaa ka hadle, Milaanaan tegay, magaalo aad u qurxa waaya Talyaaniga. Waxaa magaalada quruxda badan Soomaaliya laga dhisaa la yidhi. War Soomaaliya iyo tan isku Soomaaliya haddii la gado waxaa magaalada ma dhame iidaan ka dhisna. Ayaa hore Makhallan tegay, caasimada oo Tigreega. Nina arkay, waxaa la yidhi Gabro la dhashay. Wara waabuu agtaa Gabro walaalkiis baataa idhahaa. Wara magaaladan dhagaxa ah oo gaaridamarada joogaan iyo saraha ismale, saraha maxay ahaa? Saraha waxuu yidhi Bakaaraha laga dhisa. Maalin ba waxaa lagaa dhisaa adig hadda wax lagaa dhiso. Ayar waa idiin soo qoray, xoolaha iyo muuska ugu badnaa waxa aan dhoofino. Hadda wax aan dhoofino waxaa ugu badan dahabka, canshuurna kama helo, aadaa loo dhoofiya. Lacag ahaan marka la xisaabiyo waa ka badanya inta xoolaha aan dhoofino hadda. Marka adiga intaadan foojignaynin mafcuul bihi aa tahay. Waxay dhaca korkaa ku dhaceen, taariikhdaa ku dul marta, cajaladeedaa ku marta. Marka waddankan dhaqaalihiisa kor waa loo qaadi karaa. Waa run, hanti badan waa leeyahay, dabayshaana hanti ah. Inta koronto laga dhali karo uma baahna shidaal. Qoraxda sidoo kale. Waxa meelaha ku jirana adigoo dada curiosity aada isku dadayanina, Meelaha qaar buuro dhan oo baadiyaha oo lagu tilmaantaa geed hebel, burka hebel xoolaha ka soo celi, burar yar yaroo meelo ku yil iiga dhamaaba la waayo. Waa naloo raray, nalamana warsan. Dhiraa la raray Soomaaliya ay lahayd oo badan. Haddana waa soo sawiray dhir noocoo laga wada qaadayo Soomaaliya. Xoolaha dameerka Soomaaliga waa la wada raray, muusimidaa noola kugu haya hadda, waa nooc naadira. Yahuudda aad u danaysa, waxay leeyihin waqtigii Nabi Muuse kuwa la isticmaali jira waa ankee naga timiday. Mar waxay leeyihin ushii Nabi Muuse saalimowgaana u ekeed Soomaaliya ku dambaysay. Anaa hayle ma iska dhahdid, waa lagaa gadanaa. Usha Nabi Muuse lacag badanay joogtaa haddaa heli lahayd. Hadhowna waxaa la leeyahay wax kasta wuxuu ka cabanayay ajaanibta waxna siiya haddaa tiraa waxbaa kuu soo celinaya. Waxa Ciraaq laga celiyey, laga dhacay hadda iyo Suuriya oo balaayiin ah la daryeelay, qof soo celaysana waa yarta. Dacwa wax badanaa ku sugaaya qofkan Soomaaliga aa beli laqaystay Sayid Barqash intaasna soo haya reer Mudugu u badan umaleha keenkaa yeeli maayo. Adigana waxaa leedahay intaa la dhigaa lacagta lagu fiirsado aa wax kaa sii doonaa xoogaa. Adinka kastoo doolara dowladdu haysaa, qofka kastoo u laaba oo geel ku gato. Waa mahadsantiin.
Waxaan isku daya inaan ka jawaabo su-aasha Soomaalida hore iyo qaab nololeedkeedii. Bulshadii hore ee Soomaalida horta waxay ahayd bulsho qaayasoor leh. Qaayasoor markaan leeyahay waa waxaan qiyamka ama value-ga loo yaqaano, bulsho wax ay ilaalisa leh. Tusaalehaan haddaan ku hormaro, sarbeebta Soomaalida ku badnayd oo hadalka dadku sarbeeb wax ku fahmi jireen. Tusaale waxaan soo qaadanaya nin odaya waxaa jiri jiray la yidhaahdo Indhoolow Libaaxo, gabyaa ahaa. Markaasoo 80 sano jiru gabar yar guursaday. Odayaashuna dee nin waayeelena wuu ahaa, malaha waqti mucayan inay is arkaan bay gabadhi ku ballameen. Maalintii dambe wuxuu arkay iyadoo xogaa yar uunsatay oo maaragtay agtiisa fadhida. Markaasuu wuxuu yidhi, "Ugaasoy, ayaamaha marbaad kale ilaawdaaye, wanigii ayaantii dhaweed awrka kuu raray, maantana maxay kaaga dhigayso? Arbaca ma aha." Ninkaa muxuu sheegay? Xooluu ka hadlay, sooma? Sarbeebtay Soomaalida wax ku sheegi jirtay. Laba nina waxaa jira isagana nin gabar inta la siiyey ninkii kale oo ay gabadha ilmaadeer ahaayeen ay wada gabyeen oo Fetin iyo la oran jiray Saahid Qabaan. Wuxuu yidhi, "Fetin ow gabaankiina badan gabalba waa cayne iyo ka gorgodolka daynayne, qaar baan garqaadkana la barin gaalibna aqoon, gabxa lagu shakaaliyo fargihii sangihii gaabi orodkii, gacalnimaha haddaad naga rabtaan go-aha noo doorsho, haddii kale sidaad noo gasheen baa inoo godob ah." Ninkaa muxuu ka hadlay? Faras buu ka hadlay, laakiin gabar baa laga hadlayay. Marka sarbeebta xoog bay lahayd. Sidoo kale Soomaalida waxay lahayd wax la yidhahdo.